Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo uu mar kale ku guuleystay Master Jawaari. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kadib markii guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashadiisa maanta ay ka dhacday caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa waxaa hambalyo diray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, isagoona u hambaliyey guddoomiyaha baarlamaanka oo noqonaya guddoomiyihii labaad oo mar kale kusoo laabta xilka guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona dhinaca kale ugu baaqay in aqalka sare sida qof barfushina oo u dhigma Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in asagana loo doorto, si dhanka hoggaanka iyo dastuuriyanba ahaan ay u noqdaan mudanayaasha baarlamaanku kuwo isku dheelitiran. Haddaba Mudane Axmed Maxamed Islaan oo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi:
Bilmunaasaba waxaan rabay inaan ka hambalyeeyo in maanta ay doorasho taariikhi ah oo guddoomiyaha baarlamaankii ka dhacdo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Muqdisho. Waxaa guul ah inay doorashadaasi ku dhacday si nabada oo aan isqabqabsi iyo buuq iyo dhib midna lahayn. Waana waxaan isleeyahay waa tallaabooyin Soomaalidu ay hore u qaadayso, aanan rajaynaya in markaas ay kuwa kalena sidaas oo kale ay u dhici doonaan. Waxaan bilmunaasaba markaa ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub, ahaana guddoomiyihii hore ee Golaha Shacbiga Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inay noqoto si taariikhiya in mar labaad loo soo doortay guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna tahay markii ugu horreysay waan filayaa taariikhda Soomaaliya laba goor la doortay guddoomiyaha baarlamaanka lasoo doortay. Sidoo kale waan u hambalyeynayaa saaxiibadaydii kale ee tartanka ku jiray ee lagaga guuleystay, iyaguna sida geesinimada leh ay u qaateen in laga guuleystay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo. Waxaana rajeynayaa in isaga iyo guddoonkiisa baarlamaanka ay tahay kuwa laga sugayo inay maanta diyaariyaan haddana habkii ay ku dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 4ta sane soo socota. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo on u mahadceliyo guddoonkii kumeel gaadhka ahaa ee hagayey, sii waday muddadii ilaa doorashada guddoomiyaha ay dhacaysay guddoonka baarlamaanka, oo ahaa ninkii ugu da-da weynaa baarlamaanka. Inta da-da qarsanaysa ma inta sheeganaysa, waa laga yaabaa ragga qaar isaga ka daaweyninayo xoogaa sanadka hoos u dhigayeen. Isagana aad baan ugu hambalyeynaya, ugu mahad celinaya. Ficlan xaalad adag buu soo maray isaga laftirkiisu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, way inagu cusub yihiin waxyaalo badan oo maanta dhacdhacayaa, in xasiloonida la ilaaliyo, midnimada waddanka la ilaaliyo, isku duubnida la ilaaliyo, wax kastana laga hormariyo danta guud oo masaalixda shaksiga ah iyo fikirka shaksiga ah iyo dareenka shaksiga qofka uu qabo waxaa mar walba la hormarinayaa inay noqoto danta guud iyo maslaxada guud. Ficlan anigu Jawaari hadda waxaan aada ugu xildhibaanadii doorteen ano Ilaahay baa waafajiyey. Waxay ahayd waa nin farsamo yaqaana, muddadii uu soo hayeyna raadad badan maanta baarlamaanka gudihiisa ay ka jiraan. Qofkuna maanta wuxuu u baahan yahay farsamo yaqaan wixii samayn kara, weliba iyadoo golo cusub oo kale oo aqalka sanadka lagu soo daray. Waxaan rajaynayaa guddoonka cusub ee loo doorto aqalka sanadka iyo guddoonka aqalka golaha shacbiga loo doorto inay labada golo wada shaqayntoodana la ilaalin doono. Aan rajaynayo golaha sanadkana in loo raadin doono qof khabiira sida Professor Jawaari oo kale, isaguna ka bixi doono insha Allahu xilkaas.
Si kastaba ha noqotee, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xidhay rikoodhka in mar labaad guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya uu noqday shirguddoon, iyadoona uu la tartamayay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo marka la fiiriyo inta badan laftigiisa soo dhoweeyey, iyadoona uu ka guulaystay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waxayna ahayd doorasho si weyn dalka looga hadalhayay, iyadoona dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku kala nool dunida iyo dacaladeeda ay isha si weyn ugu hayeen doorashada sbiikarka baarlamaanka ama afhayeenka ee maanta ka socotay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed ayaa isha ku haysa xilalka soo socda cidda qaban doonta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.